Maanta magaaladii Boorame, xarunta gobolka Awdal, magaaladii aqoonta iyo magaranaysaayey aan idhaahan ee ilbaxnimada ee ummadda Soomaaliyeed, reer Somaliland marka laga yimaado Soomaaliya o dhan, magaalada ilbaxa wataa maanta waa la xaadhaya. Quruxda iyo magaranaysaa dhaldhalaal ka muuqda waad aragtaan see dhalinyaradeedu u xaadhayaan. Dhalinyarada reer Boorame baaqi aan TikTokta anigu uga jeediyey, dadkoodana u jeediyeen, way qaateen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan la guulaysta reer Boorame iyo dhalinyarada Gudabuursi, waa la jirnaa, waa la jirnaa walaalayaal. Waxaan leeyahay guulaysta, dalka innagaa le, dadkana inagu weeyaan, dadkii lahaana waa innaga, dalkana innagaa le. Magaaladana caasimadda gobolka Boorame, magaalada aqoonta, qof kasta oo Soomaaliya aqoon doonaya magaalada ku hamiyo inuu tago, hadday naga gubtaan meel noo haraysaa ma jirto. Guulaysta baad leeyahay dhalinyaradaas. Maanta go-aankii u dambeeyey beelaha Samaroon ama beelaha Gudabiirsi ee dega gobolka magaranaysa Awdal ay qaateen dagaal buu ahaa. Hal arrimaan dagaalkaa kaga doonaya kaga daba tago. Waxaan leeyahay walaaladeew, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Samaroonayna dagaal ka joog, Ciisena dagaalka ka joog. Dowladda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyayaasha ciidamada waxa u yaalla hawl culus. Waxaan leeyahay maanta dadkaas hadday gacanta soo tagaan oo ay isgaadhaan, cidda ku ceebaysan waa idinka. Waxaan leeyahay dowladdu xala soo saarto oo buuggii lagu qabanayay Saylac ha noqdo mid la qabtay, laakiin meel kale lagu qabto. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ee beelaha Samaroon, odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee adduunyada daafeeda joogtaba, war waxaan leeyahay gacmahaan isqabsano oo maanta dadka walaalaheena ee isku haysta dhul baanu kala qaadanaa 2025-ka oo 26-ka sii gelayno. Ma jira reer reer dhulka qaadi karaa. Ilmaadan hayaal, cid cid dhulkeeda ugu geedin kartaan ma jiro. Dhulkan Ilaahay baa inagu beeray, Ilaahay baana siiyey, meel ma kala tegayno. Ciise waa wiil iyo abtigii iyo Samaroon meel ma kala tegayaan. Waxaana la yaabanahay dadka maanta intii isugu ood xigtay ayaa isugu nacab. Waxaynu wada ogsoonahay dhibaatooyinka dhulka Soomaalida ka taagan inay yihiin dadka intii isugu ood xigtay, ha noqdaan Etoobiya, ha noqdaan Soomaaliya, ha noqdaan Somaliland dhulkeeda qayb ka mid a iyo meelo kaloo badan. Maanta dhalinyaradii gobonimada badnayd, dhalinyaradii sharafta badnayd, dhalinyaradii karaamada badnayd ee beelaha Samaroon go-aan ayay qaateen, deegaankooda ayay nadiifinayaan. Dad aliya dadkii ku farxiyey ee faafinayay muuqaaladooda lahaa dhalinyaradaas wax kala wadaana, waxaan leeyahay dadku hunkoodii. Waxaan aad iyo aad ugu tacseynayaa cid kasta oo ku dhimatay iyo cid kasta oo ku dhaawacantay magaranaysaa arrinkii meesha ka dhacay oo aan dhibaatadeeda iyo hawsheeda o dhan ay dhakada ka saarna dowladda Somaliland ama ciidamada Somaliland. Wixii doona meeshaa ka dhaco, ama si kale ha loo laayo ama ciidamada ha laayaan. Waxaan leeyahay ciidamada intii ka dhimata Allah u naxariisto, innaga intii dadkii shacabkana ka dhimatay Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacana Allah u boogadhay labada dhanba. Waxaan leeyahay dowladda xabadi xal maaha. Maanta Saylac baa arinku taagan yahay. Waxaan leeyahay Saylac iyo Ciise iyo Samaro iyo Somaliland oo dhexdooda isku laayo waxaa ka qurux badan in nabad la gaadho. Haddaynu nahay reer Somaliland, nabad baa laynooga bartay, ama Saylac ha noqoto ama dhulkale ha noqoto, nabad baa laynooga bartay. Waxaana dalka maanta madaxweyne ka ah madaxweyne sharaf badan oo wax kasta ka tanaasuli kara oo dhib kastoo timaadaba ka hortegi kara. Mudane madaxweyne, kugu maalay. Waxaan kule go-aankaagii kale maanta ayaa la sugayaa ee buuggaagaad wareejisid. Aad ba mahadsantihi.